Muxuu yahay nuxurka ama daaran yahay socdaalkii safarka magaalada Baydhabo weli uu ku joogo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee Mahad Maxamed Salaad? Maxaase ka jira in socdaalkiisii iyo safarka Baydhabo uu ku joogo uu u diga rogtay ka shaqeynta arrimo siyaasadeed? Telefishinka Dhami Somali TV oo u kuurgalaya mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Baydhabo xogtooda ayaa helay xog ku aadan in taliyaha hay-adda nabad sugidda socdaalkiisii Baydhabo ee uu ku joogo weli uu u diga rogtay ka shaqeynta arrimo siyaasadeed iyo sidii saami macno leh beeshiisa ee degtay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose uga heli lahaayeen dhismaha maamulka cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale taliya Mahad Maxamed Salaad ayaa haatan la kulmaya odayaasha dhaqanka ee beelaha Digil iyo Mirifle iyo sidii maamulkan ay uga heli lahaayeen miisaan siyaasadeed oo macno leh, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeen inay ka helaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale telefishinka Dhami Somali TV ayaa hela xog sheegaysa in beesha Gaaljecel ee degta iyaduna gobolka Shabeellaha Hoose ay gooni u budo tuminayso sidii ay madaxweyne ku-xigeen kaga heli lahayd dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintaasi ayaa waxaa horboodaya, sida aan xog ku helnay, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Inkastoo xogta aan helnay aysan dhammaystirnayn, laakiin waxaa jira in beeshaasi ay daneynayso, dadaal xooganna ku bixinayso sidii ay maamulkan kaga heli lahayd madaxweyne ku-xigeen Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase ahaatee waxaa xusid mudan in loolanka siyaasadeed ee ka taagan magaalada Baydhabo uu yahay mid ka duwan inta la tabinayo. Waxaa jira magaalada Baydhabo shirar gooni gooni ah oo ka dhacaya oo beelaha Digil iyo Mirifle ay ku yeelanayaan magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Beesha degta degmada Marka ee uu kasoo jeedo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdilaahi Abshirow ayaa iyaguna quudareynaya in madaxweyne ku-xigeen ay ka helaan dhismaha maamulka cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaasi oo haatan qabanqaabadiisa ugu xoogan ay ka socoto magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhammaan siyaasiyiinta quudareynaysa siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku wada sugan magaalada Baydhabo. Taliyayaasha qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka, kuwa booliiska iyo nabad sugidda ayaa weli ku sugan magaalada Baydhabo. Maalmihii lasoo dhaafayna waxaa halkaasi gaarayay mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo qaarkood la dagaashanaa madaxweynihii xukunka xoogga looga eriyey ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ujeedka ugu weyn ee Baydhabo haatan loogu sugan yahay waxa uu yahay qof walba in uu helo saami macno leh ama doorashada ka dhaceysa maamulka Koonfur Galbeed ay noqoto mid mid kastaahi uu ka helo siyaasad ama saami siyaasadeed oo miisaan leh. Guddiga doorashooyinka ee heer qaran ayaa haatan ka shaqeynaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee qabashada doorasho toos ah oo isku sidkan, gaar ahaan golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale midda golaha deegaanka. Ururada siyaasadeed ayaa ka furanaya xafiisyo magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwaasi oo daneynaya in codad macno leh ay ka helaan maamulka Koonfur Galbeed doorashada ka dhici doonta. Loolankan doorasho ee ka taagan magaalada Baydhabo, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku heybta ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax saami ah ama galaangal ah kama wadaan, oo waxaa si gaar ah u maamulanaya xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka arrimanayo. Si kastaba ha noqoto ee siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa iyaguna dhankooda dadaal xoogan ku bixinaya sidii ay gebi ahaanba maamulka ula wareegi lahayeen. Sidoo kale warar madax bannaan ayaa xaqiijinaya in beelaha kasoo jeeda Digil iyo Mirifle aysan badaneyneyn in madaxweyne ku-xigeen laga dhiso maamulkaasi, inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si aada u daneynayo in madaxweyne ku-xigeen ay yeelato Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in isqaqabsiga siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed mar un xal loo helo ama madaxweyne kasoo jeeda heebta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi laga yeegleelo, si markaasi loolan siyaasadeed lala galo haddii madaxweyne Koonfur Galbeed kasoo jeeda uu kasoo horjeesta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqoto ee loolanka siyaasadeed ee ka taagan magaalada Baydhabo waa uu ka dugan yahay inta la tabinayo. Baydhabo waxaa ka taagan cabsi xoogan oo laga qabo in dhinacyadan isku garbinaya qabashada hogaanka maamulka Koonfur Galbeed kuwo mucaarada oo ku sugan oo uu ka mid yahay Maxamed Aadan Fargeeti, oo la sheegay in xukunka ama doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed laga reebay, isaguna halkaasi gooni ugu budatumanayo sidii uu hogaanka Koonfur Galbeed u qaban lahaa. Laakiin lama yaqaano tartanka iyo waxa uu ku galayo, maadaama urur siyaasadeed uusan lahayn, doorashaduna ay tahay mid qof iyo coda. Balse waxaa xusid mudan in doorashada Koonfur Galbeed ay noqonayso, marka laga soo tago golayaasha wakiilada oo lagu soo dooranayo qof iyo cod, laakiin madaxweynaha waxaa lagu dooranayaa ama dooranaya doorasho dadban oo ay soo dooranayaan golaha wakiilada ee qof iyo codka ku yimaaday. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: keebaa noqonaya musharaxa xisbiga GSP?
Ee u tartamaya hogaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa dooda ugu weyn ee ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhinaca kale, heybta uu kasoo jeeda madaxweynihii xukunka xoogga looga eriyey ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruuray waxaa ka soconaya magaalada Baydhabo, iyaguna tilmaamay inaysan qeyb ka ahayn. Si kastaba ha noqoto ee Baydhabo waxaa ku sugan dhammaan saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo uu ka mid yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda, oo haatan la sheegay inuu ka shaqeynayo arrimo siyaasadeed, isaga oo la kulmaya odayaasha dhaqanka, waxgaradka, xubnaha golaha wasiirada iyo taliyayaasha qeybaha kala duwan. Waxaana ujeedada ugu weyn ay tahay sidii ay saami macno leh uga heli lahaayeen qeybta uu kasoo jeedo taliyaha hay-adda nabad sugidda in madaxweyne ku-xigeen ay ka helaan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya doorashada dhowaan ka dhici doonta magaalada Baydhabo. Guddiga doorashooyinkana waxay dhowaan oo sii horeysa sheegeen in dhammaadka bishan Baydhabo ay yeelan doonto golo deegaan iyo sidoo kale baarlamaan lagu soo doortay qof iyo coda. Doorashadan ka dhici doonta ee magaalada Baydhabo isku sidkan ayaa laga dhursugayaa sida ay macnaha ugu yeesho siyaasadda Soomaaliya, inkastoo ay jiraan loolan siyaasadeed oo kala dhexeeya dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha siyaasiyiin mucaarada oo ku heyba, kuwaasi oo gebi ahaanba kasoo horjeeda amaba qaadacsan sida ay wax u socdaan. Si kastaba ha noqoto ee xaaladda Koonfur Galbeed ayaa hadda indhaha lagu hayaa iyo sida ay wax uga dhacaan ama u maamusho dowladda federaalk Soomaaliya, oo iyaduuba ku jirta xilli dhammaad marka loo eego muddo xileedkeeda oo ku eg 15-ka bisha May, inkastoo baarlamaankana xilli xileedkiisii uu ka dhiman yahay 2 cisho oo uu ku egyahay 14-ka bisha Abriil. Tani ayaa muujinaysa in xaalad jahwareera ay siyaasadda Soomaaliya ku jirto oo aan lahayn doorasho ay ku mideysan yihiin xubnaha saamileyda siyaasadeed ee loolanka ugu jira qabashada hogaanka. Isku soo wada duub, madaxda dowlad goboleedyada kale ee Galmudug iyo Hirshabelle waxay indhahooda ku foogan yihiin doorashada ka dhici doonta magaalada Baydhabo ee xarunta iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo doorashadaasi noqon doonta mid toos ah sida ay u dhacdo, cidda kusoo baxdo iyo sidoo kale Villa Soomaaliya cidda ay u hilin doonto, iyaguna walaa xooganna ay ka qabaan doorashadaasi in qaab toos ahi ay ku dhacdo, laakiin dhinaca kalena ay qaadacsan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka sida ay wax u wado dowladda federaalk Soomaaliya. Intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya.